Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw xarunta ciidamada Puntland 54aad iyo waajibaadka aad hayso.
Runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin ku suntan taariikhda Puntland. Waa 1dii January 2020-ka, oo aan rajaynayno Puntland inay ku gaarto sanadkan sanadkiisa kale nabad, barwaaqo, deganaan, horumar iyo in dowladnimadu hay'adaheedu ay tayeyntoodu ay taam noqoto haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan runtii marka ugu horreysa halka anoo ka soo faa'iidaysanaya fursaddan, inkastoo horay ay dowladdu si rasmiya tacsi ugu dirtay, waxaan halka uga tacsiyeynayaa qaraxii maalin dhoweyd ka dhacay 28-kii bishii sanadkii tegay magaalada Muqdisho, Ex Control, oo runtii dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo bermigeyda ah oo arday iyo dad shaqo u socda iyo dad waayeel ah iyo dad carruura iyo dad degan oo nabad ku waaberiistay lala beegsaday qarax sababay boqolaal qof wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed inuu la soo taagan yahay waxaan dilnay oo baabi'inay dad Soomaaliyeed oo bermagada ah oo aan waxba galabsan. Waxay u baahan tahay dadka noocaasa weeye, dadka na hor jooga. Waa masiibo iyo aafo ee ummadda Soomaaliyeed gaarna u ah, guud ahaanna adduunka maalmahan ka jirta. Dad doonayo inay magacii ummaddan sharafta u ahayd ee diinta ahaa inay intay kusoo gambadaan ummaddii ku baabi'iyaan iyadoonan xaq aynan u lahayn. Waxaan rabaa eheladii, marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa eheladii gaarka dadkaas waa waxyeeloobeen inaan halka tacsi ugu diro. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay waxaan uga baryayaa in uu caafimaad deg dega uu siiyo.
Intaa markaan uga baxo tacsidaas, runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa kooxihii kala duwanaa ee halka ku cabiray fanka, oo ugu horreysay kooxda oo isku duuban halka ka soo jeedisay, kooxda Horseed, oo anu aan jeclaan lahaa kooxda Darwiish in loo baxsho, oo halka ka soo jeedisay hees aada u qiimo badan oo tilmaamaysa hadafkii dowladda iyo hanaanka ay dowladdan u socoto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Abubakar oo halka isaga ruuxaddiisa hees qiimo weyn oo runtii aada u qiiro badan u soo jeediyey dhammaan ciidanka iyo annagaba. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa ninkii dhallinyarada ahaa, aan filayo magaciisa Majaamac muu ahaa, gabayaagi yarkii muxuu ahaa, gabayaagi Jaamac miyuu ahaa, Cabdirasaaq oo runtii muujiyey hibo waa la oran karaa. Dad badan oo gabya waan arkay, laakiin gabayga siduu u cabirayo xaaladda dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin iyo meesha ay rabto in la gaaro iyo sida sahlan ay u cabiray, oo xataa dharka aan sidanno inaan dadaan hibe lagu siinay iyagu ay gaareen, annaguna aan u taagannahay inaan isdilno, inaan isdhacno, inaan ummadda burburinno. Adduunkan ummadda Ilaahay wuxuu u keenay inay tacmiir ku sameeyaan, inay adduunka camiraan, horumariyaan, dhisaan. Ummaduhu taas ayay ku tartamayaan. Dadka Soomaaliyeed nasiib darrada iyo hoggaanxumada ku dhacda waxaad moodaa in ay u soo jeesteen inay wixii yaraayoo la amaamuday muddadii yarayd oo dadku dowladda ahaa in la rabo in la burburiyo. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland, siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya, inay mar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoon dowladnimo oo ku salaysan hab dowladnimo oo saldhiggeedu yahay ammaan la isku halayn karo, nidaam maaliyadeed iyo dhaqaale oo sugan, adeeg bulsho oo dhinacyadeeda kala duwan, kala dambeyn iyo midnimo lagu tiigsanayo in horumarka ballaaran ee ummadaha kala gaartay sidaan u tiigsan lahayn. Wixii aan haysanno inaan tayaysanno, waxa naga maqanna aan tiigsanno, hadba tallaabada iyo tabarta heerkiina gaarsiiso. Laakiin waxaan rabnaa inaan dib u amaamudno oo dib u yagleelno hadafka dowladnimo ee Puntland leedahay. Puntland laba hadaf oo waaweyn bay lahaan jirtay, oo midnimada iyo federaalka waa laba waaweyn, laakiin hadafka hadda aan rabno waxa weeye labadaasoo meeshadu taagan in la tayeeyo dowladnimadu, oo ugu horreysa kala dambeynta, oo ay ku xigto qof walba waxa uu sheeqanayo inuu yahay ciidan, markuu yahay inuu ciidan tababarkii tayadii la rabay leh, dowladduna ay u diyaariso wax walba uu qofkaas ku noqon lahaa ciidan. Runtii dhallinyaradan maanta horteenna ka muuqata waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii ka soo shaqaysay oo aada moodid in ay wixii loo baahnaa ay samaysay. Marka ugu horreysa sida ay usoo salagtagareeyeen dhallinyaro u qaaboon ciidan, qaatay tababar, na tusay wixii la tababaray inay kasoo jabo keeneen, annagoo og duruufta lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan intay jirtay ama dowladdan waa dufcadii saddexaad oo dugsigan lagu tababaro. Saddex dufco oo ciidamada qeybta gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu kala tababaray dugsiga tababarka Carmo iyo Abqaale. Waxaa hadda tababar ku jira ilaa 600 gaaraya dugsiga Xorgoble ee Qardho. Waxaa hadda diyaarsan ciidamo kale oo la rabo in la tababaro. Intaasoo dhan dowladda Puntland waxa ay qabatay iyadoo hal shilin oo taageero dibadeeda aan lagu siin. Waxay berber waday inay ciidankii mushaharkoodina joogto u siiso. Runtii waa wax markaan bilaabaynay xataa annagu dhiiranaan unbay naga ahayd inay sidaa u fuli karta aanan malaynayn inaan joogtayno ciidamada hadda jira oo tayadooda aan suluugsannahay, oo tiradooda aan suluugsannahay, oo wax badan oo isdhex hoowan ay ku jiraan, ayaa waxaan goosannay waxa ay yihiin inaan ku siino. Laakiin waxaan haddana daba wadnay inaan gunta wax ka soo askunno oo tababarada hoos ka soo dhisno oo ciidanka la kala hufo oo la gaaro in ciidan la isku halayn karo oo la yaqaan la helo. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Puntland si rasmiya Ugu dhawaaqday oo ku guulaysatay tirada shaqaalaha ee dowladda Puntland oo qof walba musawir iyo cod, maxaa la yidhahdaa, iyo far iyo muuqaal laga qaaday oo la yaqaan, oo mushaharooyinkiisii loogu shubayo account uu isagu leeyahay. Waxaa markaan hadda intii sanadka dhammaan bishii lasoo dhaafay gabagaboobay ciidanka madaxtooyada inay kulligood iyagana biometric la mariyey, mushaharooyinkoodana bishii December ay ugu dhacday akawnadooda. Waa laba tallaabo. Waxaan rajaynayaa sanadkanna ciidamada inta kaleeto oo ka harsan inay kulligood sidaa noqdaan. Labadaas haddaan ku guulaysanno, dalku wuxuu gelayaa hinqasho iyo hiigsi aan rajaynayno meesha uu socdo inuu gaaro. Cidda la rabo in lagu gaaro haani gunbay ka tolataa, ciidanka ayaa saldhig u ah. Haddaan nabad la helin, horumar lama helayo. Hadafkeenna koowaad, marxaladda koowaad, waxa weeye dhisidda iyo tayeynta ciidanka. Waxaan halka rabaa inaan u diro dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, kuwa difaaca ku jira iyo kuwa xeryaha ku jira iyo kuwa shaqooyinka tooska ah ku jira. Waxaan kulligood u dirayaa hambalyo dadaalka ay qabteen dalka, siday u difaaceen, siday u ilaalinayaan, duruufaha adag ugu shaqaynayaan. Waxaan u ballan qaadaynaa duruufta adkeed ay ku shaqayn jireen inaan duruuf ka fiican gaarsiino. Waxaan iyagana ka codsanaynaa askarta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo hoggaanadooda iyo saraakiishayaashoodaba inay nagala shaqeeyaan kuwa ku dhex dhuumanaya inaysan ogolaan. Waxaa nasiib darro ah in dad sidaa usoo taagan oo habeen iyo maalin xabadda ku jira oo dhufayska ku jira, kuwo dibadaha jira sida aan warka ku hayno, kuwo aan magaalada iska laafiyoonayo, kuwo gidaarada isaga qaylaya inay la xuquuq noqdaan. Wax la aqbali kara maaha runtii, laakiin in la aqbalo idinkaa sabab ah markaa hoosta ku qarsateen. Waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi. Waxaan halka uga dirayaa saraakiisha dowladdu inay ku dhiiradaan in laga suuliyo ciidanka Puntland waxaa loogu yeera caagla. Waa inay ka baxdaa meesha. Waa inaan helnaa ciidan aan naqaan tiradiisa. Waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland iyagana inay xuquuqda ay leeyihiin si joogta aan u siiso, korna u qaado midda ay maanta haystaan mid ka fiican, iyadoo og tabarta dalkooda uu leeyahay. Dowladda Puntland waxa ay hayso waa wixiinii shacabkiinii canshuurtii ay ka qaaday, idinkii shacabka u shaqaynaya inay nagu celin. Waa intaas waxa ay aan maamulayno. Wax annagu aan leenahay oo aan siinayna maaha, wax cid kale leedahay maaha, waa xuquuqdiinnii. Laakiin waxaan rajaynaynaa xuquuqdiinnii dadka ku ciyaaraya inaan ka qabanno. Intaas waa hadafka aan rabno inaan xaqiijino. Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ku qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqeyno inaan uga baqno. Waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kala hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka, waa waxa la rabo in la tiigsado. Arrintaas waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan, ciidan iyo shaqaale iyo shacab iyo madax qeybihiisa kala duwanba. Waxaan rajaynayaa hadafka aan leenahay inaan xaqiijin karno, dalka Soomaaliyana aan u noqon karno samata bixiyaal. 30 sano waxaa la yidhaahdaa dowladnimo kama hana qaadin Soomaaliya. Hadday Puntland intii ay samaysatay oo maamul iyo kala dambeyn ah waa looga dayday, oo maanta waad ogtihiin dalkii tabartiisu wax kasta ha lahaatee waxaa ka jira maamullo maamula, laakiin cadow badan uu wada haysto. Waxyaabaha ay ugu guulaysan waayeen waxaa iyadana rabnaa inaan tusaale ugu noqonno in maamulku waxa loo dhiibay uu ka soo baxo. Dalka Soomaaliya maanta ciidan la-aan ma hayso. Waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Puntland keliya ayaa wax 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga.
Tiro aan la qiyaasi karin. Waxaan u malaynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafay. 5,000 oo wiil oo afka duubtay baa maaro loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil. Waa ceeb Soomaaliya dowladnimadeedana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah. Waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la cirib tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur noocu doona ahaadee. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurku nafaraya, saasaa dowladnimadu nafaraysaa. Cid kasta oo ciidan kaleeto meel ku sheegta ha ogaato ciidamada Puntland ogolaan maayaan shaqayna ka qabanaya. Ninkii raba inuu ciidanka Puntland noqdo isagoo magac kale siin waa inuu ciidanka Puntland ka mid noqda. Xuquuqda uu leeyahay waajib bay nagu tahay in annagana gudano. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan dardaaranka macallimiintiina ini siiyey oo runtii inii hagarbaxay ayaa dardaaran inagu filan. Inta ay ka sheegeen casharadoo halka qaadateen oo isugu jirta disciplineka iyo wadaniyadda iyo tacticada dagaal, intaas oo aad ka dhigataan hubka ugu horeeya oo aada leedihiin. Dowladda Puntlandna agabka kaleeto oo ciidan inay inay dhammaystirto ayay diyaar u tahay. Waxaan rajaynayaa dardaaranadani la siiyey oo dhan inaad weelaysaan, inaad suuradda dalka wax ka beddeshaan, inaad u diyaar garowdaan ciidan laysku halayn karo, kala dambeyn leh, dowladnimada ilaaliya inaad noqotaan, idinkana aad sharaf ku noolaataan. Waxaad ogtihiin ciidamadii inaga horreeyey markay waajibkooda gudan waayeen dayac fara badan baa haleelay. Aad baan uga xumahay dayaca ciidanka ku dhacay, laakiin qeyb badan oo ka mida iyagaa sabab u ah. Maxaa yeelay iyagaa marar badan ogoleyn nidaamka, iyagaa marar badan ogoleyn in la soco, iyagaa ishuwan oo isqarsaday, iyagaa maaragtay wax aan munaasab u ahayn ciidan waxii lagu yaqaanay oo kooxo kooxo iyo reer reer isu kala qeybiyey. Marka eedda qeyb bay ka yihiin duruufta adag ee soo wajahday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inay ku filan tahay ciidanka ku filan in oo haddii si saxa loo helo inay Puntland miisaaniyadda hadda haysato ay ku filan tahay. Adduunka iyo cidda Soomaaliya taageertana iyadoo ay arkayaan iyagoo waxba ku taageereen inay intaa qabsadeen, waxaan rajaynayaa iyagana dadka saaxiibada laha Soomaaliya inay garowsan doonaan oo ciidamada Puntland ay gacan dhab siin doonaan. Waa ciidanka sida dhabta ah ula dagaala argagixisada, burcadbadeeda, burcaddiimeedka iyo dadka isku daya inay nidaamka dowladeed ay ka hor yimaadaan. Intaba ciidamadan daqiiqadda waxaas dhacaan ayay ka howlgalaan, iyagoo oonan madaxda sare ee siyaasadda amrin ayay go'aano qaataan oo fuliyaan. Runtii waa geesiyaal la isku hadlayn karo, in lagu hurdi karana waxaa muujisa 21 sano oo dowladnimo ah oo Puntland ay ku naalootay. Waxaa sababay oo hiirgeliyey oo sugay waa ciidankeeda. Ciidamadeedana hadda waxaan ka rajaynaynaa inta ka dhiman inay sidaas ku dhammaystaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.